Noorta Rabadaantii hore Xadaari iyo ninka Dabadhuub la odhan meel ku wada soonnay. Imiga waxaan islahaa Xadaari baa saa ku maqnaanaya, laakiin waa la soo celiyo, tanna ila soomaya.
Haa walaa, wuu jiraa. Rabadaan daraalkana kula soonay, haddana Liibiyo joogaa.
Waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Bixi. Ramadaantii hore meel baan ku wada soonnay, maantana meel kuma wada soomayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Maanta maxaan idin wadnaa? Waxaa halkiina ka socda su-aalihii aan weydiin jirnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Su-aashani maanta maxay tahay haddaba? Su-aashan idinka iyo dadweynaha weydiinna waxay tahay: ma jiraa qof Ramadaantii hore isku meel ku soonteen, laakiin Ramadaantan aan nasiibku idin saacdin inaad isku meel ku soontaan, laakiin sidaad jeclaan lahayd inaad isku meel ku soontaan? Su-aasha jawaabteeda commentiga nagula wadaag. Dadweynuhuna maxay ka odhan doonaan su-aashaas? Inamarsha soo dhow, Dalxa.
Waan dhowahay, taliya.
Dalxa, waxaad noo sheegtaa qofa Ramadaantii hore meel ku wada soonteen, laakiin aan nasiibku idin saacdin inaad tan meel ku wada soontaan.
Tan aanu meel ku wada soonno. Noorta Rabadaantii hore Xadaari iyo ninka Dabadhuub la odhan meel ku wada soonnay. Imiga waxaan islahaa Xadaari baa saa ku maqnaanaya, laakiin waa la soo celiyo, tanna ila soomaya. Qof kaleba ma jira, waayo isagaa noqon lahaa inaanu ila soomin, waayo isagiina waa soo noqday.
Isagii markaa isku meel baa ku soomaysaan?
Isagii meel baan ku soomana, barta Sheekh Bashiir baan ku afuranaaba.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Laakiin marka hore ma aaminsanin xataa isku meel ku soomi doontaan?
Maba aaminsanayn baba ninka.
Niyo maxaa ataa la isbedelay oran kartaa?
Na waxa isbedelaan himiladiisa iyo hadafkiisu ma dhinaca kale la tegey.
Sax.
Ah,
Marka himiladiisii, hadafkiisii hadda muxuu ka tanaasulay?
Hadda wuxuu ka tanaasulay hooyadii uga tanaasulay hadda.
Hooyadii darteed buu ka
Hooyadii darteed buu uga tanaasulay. Bartan anagu nugula soomaya.
Haa, wuu jiraa qof aan jeclaan lahaa inaan isku meel ka soonno. Waa hooyadii iyo aabahay oo magaaladan magaalo aan ahayn, magaalada Boorama jooga. Anaa aan halkan u joogo si aan shaqa u raadiyo. Ilaa meelaha 5 bilood baan jooga magaaladoon shaqo ka raadinayo. Marka waad mahadsantahay, walaalo.
Ma waxaad magaalada joogtaa inaad shaqo raadisay?
Haa, waxaan u joogaa inaan shaqo raadiyo, shaqaysto.
Markaa muddo 5 bilood aad shaqo raadinaysay imka Hargeysa aad u joogtay?
Haa, muddo 5 biloodaa raadinayay si aan shaqo u helo.
Yaad la joogtaa marka? Ayaa Hargeysa kuu degan? Adigan hooyo aabbo Boorama joogaan, hooyo aabbo, sax? Hargeysa yaa ku jooga?
Wallaahi cid aan family fognahayn baa ii joogto, qof aan u dhowahay iima joogo. Waxaan u sii joogayaa si aan hadafkayga uga rumeeyo, aan mastaafada intaa leegu soo galay.
Aad iyo aad baan kugu bogaadin adkaysigaaga. Dee waxaan rajeynaya inaad shaqada ugu fiican heli doonto, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Walaala, idinkuna aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhowo, Maxmed.
Waan dhowahay, mudane.
Waxaan ku weydiinaynaa, ma jiraa qof Ramadaantii hore aad isku meel ku soonteen, laakiin Ramadaanteeda aan isku meel ku soomayn oo jeclaan lahaa inaad isku meel ku soontaan?
Waxa weeyaan Madaxweyne Muuse Bixi. Ramadaantii hore meel baan ku wada soonnay, maantana meel kuma wada soomayno.
Madaxweyne Muuse Bixi Hargeysa ma jooga miya?
Maye, maka ku maqan yahay.
Markaa Ramadaantii hore isku meel ku soonteen, iminkana isku meel kuma soomaysaan?
Ah.
Madaxweyne Muuse Bixi markaa jeclaan lahaa inaad isku meel ku soontaan?
Nacam.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan.
Haa walaa, u jira. Qofkaas oo walaalkay oo wuxuu joogaa imika Xamar. Markaa uu naga yar tegey, markaa safar iyo wax buu yar baxay. Sidoo kale ayadiina way jirtaa, ayadiina insha Allah Ilaahay ha u naxariisto, iyaduna waan jeclaan lahaa inay lala soonto. Haa, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto ayeeyo. Labada qof aa jeclaan lahayd inay meel kula soomaan Ramadaanta?
Haa walaa, labada qof aan jeclaan lahaa inay lala soomaan, laakiin dee qadarka idhi iyo waqtiga.
Walaalkan maxaa u dhex maraysaa?
Walaaladeeda.
Walaalkaagii kaa tegay jeclaan lahayd inuu kugula soomo Ramadaanta halkan. Halkan maxaad u dhex maraysaa? Laga yaabo inuu daawado barnaamijka.
Waxaan leeyahay walaal, dee nolosha kuma xumayso, Ilaahay halkaa joogtaa kugu amaansado, Ilaahay riyadaada kuu rumeeyo, dee wax kastoo jecesha Ilaahay kuu rumeeyo. Kolley qadarkun baa ina yar kala kaxeeyey mooyaane, laakiin waan jeclaan lahaa. Halkan aan kaa salaamaya. Iyadiina waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto.
Waa jiraa qofkaasi. Aniga horta rugta wanaagsanee dadyo badanoo aan Ramadaantii hore wada soonnay, waqti wada qaadanay, isu meel joognay oo aan maanta waqtigu noo saamixin inaan isu meel ku soonno. Ilaahay horta caafimaad qaba inagu gaarsiiyaan leeyahay. Ilaahay ajarkeeda, xasanaadkeeda kuwii ka faa'iidaysta raxmaanku ha inaga yeelo. Shakhsi baan halkan fariin uga dirayaa inuu wuxuu jooga halkaa iyo qurbaha. Ramadaantii hore waan wada soonnay, waa la ku idmayo tan iyada ah Ilaahay muu saamixin. Waa shakhsi ruux dumara weeyi, Yurub Axmed Maxamed baan laydhaa. Halkan aan ka salaamaya haddii fiidiyowgayga aragto. Waana shakhsi in badan la tabay walaalkayo mahadsantiin.
Haa walaa, wuu jiraa. Rabadaan daraalkana kula soonay, haddana Liibiyo joogaa.
Waayo qofkaasi?
Waa inaan la idhaahdo Maxamed oo walaalo nahay.
Walaalkaa Libiya ku xidhan yahay?
Walaalkay maa calisha, walaaltinimo ma naga dhexaysa inaan saaxiibanay.
Ramadaantii hore halkan baa ku wada soonteen?
Rabadaan daraalkana ku wada soonay, iminkana Liibiyo ku soonay. Halka haddii Ilaahay u qorada.
Ilaa intee buu Libiya ku jiraa?
Ilaa imika 4 bilood.
Marka halkan maxaad u dhex marinaysaa hadduu lacala laga yaabo inuu daawado?
Waxaan leeyahay waa Ilaahay Rabadaanta rabadaanteenana hayna wala kulmiyo, khayr qabana horjina inuu Ilaahay badaana dhaafiyo.
Aa.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantihiin saa u dhamaysteen muuqaalka. Waxaan rajaynaya inaad su'aalaha ka bogateen. Waxaan halkan ka sii wadi doonaa barnaamijkeena su'aalaha dadweynaha. Waxaan isku codsanaynaa saa ula socotaan barnaamijyadeeda inaadna soo follow garaysaan oona soo raacdaan, fadlan waleysa amran. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan kariim.